Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa laga wariyey oo xadiis saxiixa ku sugan inuu yidhi saddex ruux arrinkooda ha warsanin, ha weydiinin, yacnii khasaarahoodiiyo halaagoodu bannaanku yaalla, waa iska cadyahay, wax la isweydiiye maaha, waa qorax soo baxday. Saddexdaa ruuxee halaagoodu xaqiiqa yahay adduun iyo aakharaba inay khasaareen. Ka koowaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa nin ku haysta Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa uu khaaska la yahay, sifatu alkibriyaa, kibirka iyo cadamada iyo sifada cisada ninkii Ilaahay ku haysta. Ku haysashada waxaa laga wadaa Ilaahay bay khaas la yihiina adiguna inaad sheegato, isla weynan iyo kibir inaad sheegato. Waa ruuxa koowaad waay. Sababtu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala asaga keligii baa leh alkibriyaa, cisigana isaga keligii baa iska leh. Cidduu isagu ciseeyey oo addoommadiisa ka mid ah kadib ciso leh. Haddaad waxaadan ahayn marka iska dhigto, waxaadan ahaynna aad ismooddo, meedaadan gaadhsiisnaynna aad isgaadhsiisood is afuufto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wixii gooni u ahaa ee uu lahaa aad ku qabsato oo aad sheegato, shaki kuma jiro inaad halaagsamayso. Qadarkaagiiyo tabartaada garo, inaad addoon tahay garo, inaad miskiin tahay ictiraaf, inaadan shalay jooginoo lagu keenay adigoo qaawan ictiraaf, inaadan maanta waxba ahayn qir oo ictiraaf, in berri waxaad noqon doontaa aadan garanaynin ictiraaf. Waxba yayna ku wareerinin kursiga iyo boqortooyadu, xoolaha iyo hantidu, caafimaadka iyo ladnaantu yaysan kulu goynine. Innamaa anta cabdun daciif, addoon waxaad tahay tabar daran, miskiin ah. Seed ku kibraysaa? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kamaa fii saxiixi Muslim ayaa wuxuu yidhi ruuxii qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo darre ah, darradu waa quraanjada yaryarka ah, ama waxayna ishuba qaban karin waaye, qadar intaa la egoo kibira ruuxu qalbigiisa ku jiro, Ilaahay jannada ma geliyo. Ruux janno loo diidayna naar baa hoy u ah. Nin baa wuxuu yidhi rasuul Ilaahayow, ruuxu wuxuu jecel yahay inay maradiisuna quruxsan tahay, kabihiisuna quruxsan yihiin. Ruux walba waa iska jecel yahay oo qalbiga waa kaga jirtaa isqurxi oo dhar quruxsan iyo kaba quruxsan iyo qaado. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, macnuhu saas maaha. Allah tabaaraka wa tacaala waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibirku ma aha macnaha inaad ziinada iyo quruxda Ilaahay kuu banneeyey inaad qaadatood isqurxiso, kibir maaha. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Allah taa banneeyo addoommadiisa u fasaxay. Kibir maxaa la yidhahdaa marka? Nabigaa qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alkibru batru lxaq wa qamtu nnaas. Kibir waxaa la yidhaahdaa in aad xaqu markuu kuu caddaado aad diiddo, isla weynaato, isweynaysiiso. Aayad qur'aan ah, xadiid nebi, ijmaacii ummadda, xaqii baa kuu caddaaneed bannaan ku yaallaa, markaasaad iskibriso, intaad isqaadday baad diiddoo tidhi maya kuma jiro. Kibiraani baa tahay. Kibiraanigu waa ninkaa xaqa cad diidaya waay. Kibiraaniga labaadii waxa weeyaan waa ruuxa dadka yasaya, dadku xaqiraa, dadku yasaa.
Wuxuu rumaysan yahay inuu dadka ka sarreeyo, waa iskala wen yahay, inuu nasab kaga fiican yahay abtir, inuu xoolo kaga fiican yaho kaga sarreeyo, inuu kursi iyo jago kaga sarreeyo, inuu magac iyo shuhro kaga sarreeyo. Waxay u la tahay inuu dadka ka fiican yahay ama qaar ka midaba ka fiican yahay. Hada huwa caynulkibri, kibiraani waaye. Yaa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala addoommadan waxaanuu u qaybiyey ee isagu kala siiyey, midba qayb ka siiyey, midna qadiyey, Allah baa maamulay tabaaraka wa tacaala. Adigu ma aadan keensanin, waxaad ku leedahay baa iska yar. Allana tabaaraka wa tacaala in badan oo tabar yar oo masaakiin ah ood hoos u fiirinayso baa Ilaahay agtiisa kaa karaamo badan. Ruba ashcatha aqbar low aqsama cala Allaahi la abarah. Dad waxaa jira iska masaakiin ah, madfuuc bilabwaab, haa, ay ka muuqato diiftu ka muuqato, iska rafaadsan, basaas fara badani ka muuqato, iridda aan laga furaynin. Ilaahay agtiisana karaamaduu ku leeyahay. Hadduu dhaarto maanta yidhaahdo walla inay sidaa noqon, Alla waa u rumaynaya tabaaraka wa tacaala, siduu sheegay bay noqonaysa. Marka miisaanku ma aha xoolaan haystaana maaha, magac baan leeyahayna maaha, kursi baan ku fadhiyaa ma aha. Miisaanku waa miisaan kale wey. Sidaas daraaddeed inaad iskibristo, dadka yastood xaqirto, wax Ilaahay ku siiyeyna aad u sababsato oo Ilaahay dheeraad ku siiyey ma aha arrintu, inaad hoos isu dhigto waay. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii kor isu qaada Ilaahay baa dhulka dhiga. Waa sunno Ilaahay. Waxay ku timid nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qaalin wuxuu lahaan jiray uu gaadiidoo uu fuuli jiray, qaalin aad u dheereeyuu ahaan jiro, lagama hormari jiray. Nin reebaadiyo acraabiya qaalin intuu la yimid buu ka dheereeyey qaalinkii nebiga sal alay wasalam. Saxaabadu waa xanaaqeen, ma maantaaba qaalinkii nebiga laga dheereeyey, macquulba maaha. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, wardaaya buuhi, shay kor isu qaada oo meel isgaadhsiiya ma jiro ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa tabaaraka wa tacaala. Yaa wiilis waalaba waabiyaa hela, yacni saad u nagnag leedahay. Sunanka Ilaahay waxa weeyaan in dhulka lagu dhigo waayo, leanna waxaadan lahayn iyo meelaadan gaadhsiinayn baad isgaadhsiinaysa. Kibirka marka iska daayo, hoos isu dhig. Cagsi waxa ah, man tawaadaca lilaahi rafacah, ruuxii Ilaahay dartii isu liida, hoos isu dhiga, Ilahay baa kor u qaada. Magaciisa, maqaamkiisa, adduunkiisa, aakharadiisa Ilahay baa kor u qaada. Saas daraaddeed qadarkaaga garo. Oo miyaynu xaq u leenahay walaalayaal? Oo miyay gar nugu tahay inaan isweynaysiinnoon qadarkeenna garan weyno? U fiirsada, asalkeenna waxaan ka soo jeednaa dhibic mani ah oo uraysaynu ka soo jeednaa. Hadda aynu nool nahay oo xoog badan nahoon faanaynoon ordaynana, wax urayaynu caloosha ku wadannaa. Akhiiran marka ugu dambaysana bakhti urahayoo qabriga loo jiida unbaad noqon doontaa. War xaggee kibir kuu yaallaa billaahi calayk? Yaa xaggee kibir kuu yaallaa, isla weynan kuu yaallaa, maad isgaratid? Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala khasiisadiisa iyo sifaadkiisa ciddii ku qabsataay waa halaagsantay. Qodobka labaadii waxa weeyaan, ama ruuxa labaadeen isweydiinta lahayn inuu halaagsamayahay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa ruux ka shakisan Ilaahay amarkiisa. Ilaahay jiritaankiisuu ka shakisan yahay, waa zindiiq mulxid ah. Oo ma Ilaahay jiritaankiisaa laga shakin karaa? Allah wuu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, afillaahi shak, war ma Ilaahay baa shaki ku jiri karaa? Ma suurtagal baa Ilaahay jiritaankiina iska shakido? Faatiri samaawaati waalard, dhulkan aad ku dul taagan tahay isagaa abuuray, samadan ku hadhaynaysay kaa koraysana isagaa abuuray. Allaha buuraha taagay oo samada abuuray oo dhulkan fidiyey oo badahan sameeyey oo adiga laftaada sidan isu kaa saaroo ku rakibay, miyaad ka shakin kartaa? Beddelkaad isaga ka shakinayso naftaada ka shaki. Waa ruux ka shakisan dhulkan jiritaankiisa, samadan jiritaankeeda, qoraxda jiritaankeeda, isaga jiritaankiisa ka shakisan waa.
Markaad ka shakido Allah, bimacnaa adaa iska shakiye waay. Maxaa yeelay sida Qur-aanka Kariimku inoo sheegay, suurtagal ma aha shaygu inuu iska yimaado isagoon wax keenay jirin. Yaa wuu iska yimid, wuu iska dhacday, waan iska abuurmay, ma dhici karto. Waxaan kaloon suurtagal ahayn inaad adigu lafahaaga abuurtood iskeentayna ma dhici karto. Sababtu waxa weeye shay aan jirin isma jirsiin karo isagu. Waxaa soo hadhay marka keliyeeta inuu jiro cid jirsiisay oo abuurtay makhluuqaadkanoo keentay. Yay tahay? Allah tabaaraka wa tacala. Yaa kale? Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Jiritaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala marka shaki ma geli karo. Ruuxa ka shakaysani waa axmaq aan caqli lahayn oo garaadku iyo garashadu ka maqanta. Mar labaad dadka qaarkood waxay ka shakinayaan Ilaahay maamulkiisa iyo kownkan inuu leeyahay, oo waxaa shaydaan qalbigooda gelinaya Ilaahay kownkan waa lala maamulaa. Ayaduna wax jira meehee. Caqligaaga markaad ku noqoto kownkan sidaa u nadaamsan ee isku dubadhacsan ee sidiisii u socda ee aan isbedelin, laba gacmood ma wada maamulayaan. Yaa hal baa maamulaya. Hadday laba wada maamuli lahaayeen way isku qabsan lahaayeen, kadibna way isku layn lahaayeen, kadibna kownkan oo lala kala tegay oo la kala jiitay baynu arki lahayn. Dhulkii oo dhinac u dhaqaaqay oo samadii mid la tegay oo sida bini aadamka iyo makhluuqaba aynu aragno markuu awood leeyaho laba isku awood tahay, laba isku awooda markay meel ka taliyaan laabudda waxa weeye inay islaayaan, islama jiri karaan oo meesha ma wada wadi karaan. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala kelinimadiisuna waa waxaan shaki ku jirin. Waxaa kaloon shaki ku jirin mar haddaad intaa qirto, kownkan markuu Ilaahay abuuray bilaash uma daynine, nidaamkii lagu maamuli lahaana waa soo dejiyo, rusulla waa soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Maxaa yeelay hadduusan soo dejinin wixii wuxuu iska noqon lahaa bilaash. Marka seebaad Ilaahay arrinkiisa uga shakin kartaa? Amarka Alle kiisa kowniga iyo kiisa sharciga wax laga shakiya ma ah. Warkuu kuu sheega waa run, wax soo socda hadduu inoo sheegay shaki kuma jiro, wax tegay hadduu inooga warramayna shaki kuma jiro, hadduu axkaam inoo jideeyeyna cadaalad bay ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed ruuxa Ilaahay amarkiisa ka shakisani isaguna waa halaagsamay, leanna ama waa munaafiq ama waa gaal. Allah mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inayna shakiyin. Uma lam yartaabuu, qalbigooda shaki ma galo. Ruuxaasina waa ruux halaagsamay. Leanna waxaa la rabaa iimaankeenna inaynu ku dhisno yaqiin hubaal aan shaki ku jirin. Sax, bini aadamka qalbigiisa marmarka qaarkood waxaa ku soo dhacdhacaya wax la yidhaahdo wasaawis ama khawaatir ama xadiidu nafs, waxyaalo qalbigaaga ku soo duulduulayaa jira oo aadan qaadaninoodan cabbinoo rumayninoo aadan go'aansaninoo qalbigaagu uusan ku qancin, laakiin kugu soo duulduulaya. Taasi waxa weeyaan qabasho ma leh. Haddaadan ku hadlin ama aadan samaynin lagu qaban maayo. Xadiiska nebigu sidaasuu ku cadiyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wasaawis shaydaan way, taa shaki ma ah. Laakiin shakigu waxa weeye mabaadidii asaasiga ahayd jiritaankoodii iyo saxnimadooda iyo khaladnimadooda inuu shaki kaa galo. Wa hada huwa alkufru bicaynihi, waa gaalnimo taas. Ninka saddexaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halaagayeen laysweydiinayna halaagiisa waa ruux ka quustay Ilaahay naxariistiisa. Inta badani waxay ku dhacdaa dadka dembiyada badan ee dunuubta qasta. Shaydaanku marka hore dembiguu kugu ridayaa, markuu kugu hubsadoo dembiga ku geliyo, dhinac kaluu haddana kaa soo gelayaa, wuxuu ku leeyahay Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, khalaas way kuu dhammaatay. Hadduuba kugu qanciyo Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, way kuu dhammaatay, ood Ilaahay naxariistiisa ka quusato, bas waay. Ruux Ilaahay naxariistiisa ka quustay waa ruuxay u dhammaatay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu igu nagu leeyahay: addoommadaydii xumaanta iyo dembiyada sameeyeyow, naftooda ku xadgudbayow, naxariista Alle ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illaah.
Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dhammaantood waa dhaafaa. Dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro. Shirki baa u weyn dembi la galo, hadduu addoonku ka soo noqdo Ilaahay waa dhaafaa. Saas daraaddeed baa aayadda ka dambaysa Alla wuxuu yidhi wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Soo noqo, soo noqo, iriddu waa kuu furanta, Allana towbadaada waa ku farxayaa, waana ku saamaxayaa. Ha isdhihin haddaad khaladkii gashay khalad kale ha sii gelinoo Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu wiilashiisa la hadlahayay fii suurati Yuusuf, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala inooga sheegay Nabiyullaahi Yacquub inuu wiilashiisa ku yidhi kactaga oo Yuusuf soo raadiya, fataxasasuu min Yuusufa, Yuusuf soo gooba, walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta oo keliya oon waxba ku lahayn dad gaala ah. Inta aadan gaalnimo gaadhin naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxbaad ku leedahay. Maxaa yeele naxariista Rabbi waa ka guda weyntahay cadaabkiisa, cadhadiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa ka guda weyn ridihiisa iyo naxariistiisa ka guda weyn. Cid walbay waasic u taho Rabbi ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed soo noqo. Nabiyullaahi Ibraahiimna calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay malaa'igtu ugu bishaaraysay wiilka, isagoo islaantiisuna madhalaysta awday tahay, asaguna da'ba yahay, ayaa wiil loogu bishaareeyey. Markaasuu wuxuu yidhi keef say ku imaan kartaa? Waxay ku dhaheen Ibraahiimow, ma naxariista Rabbi baad ka quusatay? Markaasaa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi man yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Oo yaa naxariista Rabbi ka quusta dad lunsan mooye, ma cid kalaa naxariista Rabbi ka quusata? Mahma kaana alamru, quusad ma jiro. Wax kastoo doonayso mataalibtaada ka mid ah jidkeeda mar, Ilaahayna kaasho, tala saaro, ku kalsoonow, laakiin marnaba haysdhihin waxaani ma suuroobi karo. Dunuub haddaad gasho si kasta ay tahayna soo noqo, Ilaahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Waa arrin halisteeda leh inaad heerkaa gaadhood naxariista Rabbi ka quusato. Waxaa dhanka kale iyadana ka soo horjeeda in aad acmaashaada iyo daacadaada iyo khayrkaaga intaad ku kadsoonto aad Ilaahay makrigiisa aamin ka noqoto. Iyadana waa dhanka kale. Yaa innahu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay makriga Alle tabaaraka wa tacaala waxaa aamin ka noqdo keliya dad khasaaray. Marka labada khad midna ha u dhicin. Dhanka inaad naxariista ka quusatana ha aadin, dhanka inaad Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa isdhigatood aamin ka noqotana ha aadin. Khadka dhexdhexaadkaa mar waa inaad cabsi qabto, dadaalna qabto, rajana qabto. Rajo qab, cabsina qab. Khadkaasaa la rabaa in lagu socdo. Saddexdaa arrimood marka waxaa la doonayaa inaynu iska ilaalinno. Sifaadka Rabbiya khasaa'istiisa ha ku qabsanin, hana isku dayin inaad sheegato. Allah amarkiisa iyo sharcigiisa shakiyuusan kaa gelin, yaqiini oo siday tahay u rumee. Si kasta haddaad khalad iyo dunuub u leedahay Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, ee dadaal la imowo safxa cusub furo, Ilaahayna u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta Waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.